Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa, bal marka hore aynu isla dhageysano codkan kooban.
Faraxsanayd oo gabadha geerideeda ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War Ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxaayaa? Maxay iga hadlayso uga farxaaya? Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaaya? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikTok.
Waa hagaag, intiina badan waa taqaanaan codkan oo ma u baahnidiin qofkan fasiraad badan inaynu ka siino. Waa fanaanada Farxiyo Kabayare, aad wada garanaysaan. 90-ka haddaad fiirisaan, Farxiyo waxa ay ku jirtaa dagaal, haddii la dhintay iyo haddii la noolyahay. Sababtu maxay tahay? Waa waxa kaliya ay ku jahwareereen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Muuqaalkan aynu kugu faahfaahin doonaa. Daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtada, bal fikirkaaga wuxuu ku leeyahay qaybta faalada noogu reeb. Allahu naxariistee, Arbacadii aynu kasoo gudubnay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Farxiyo Cabdiraxiin Debosle oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Halkaas inoo dhig. Farxiyo way geeriyootay, ugu dambeyn guriga rasmiga aaday, waa loo duceeyey. Qof walba oo Soomaali ah kaalin ayuu ka qaatay gabadhaas in la aaso, si qurux badan loo duugay, dad loo duceeyey, saqiir iyo kabiirna intii ugu badneed qof bilaadan intuu geeri ama tacsi ka qaybgeli lahaa waa ay ka qayb galeen. Ilaahay mahadiis ayay u sugnaatay. Dad badan, fanaaniin, siyaasiyiin, culimo, cid walbana way u duceysay. Dayaxna waa looga tacsiyey geeridaas xanuunka le ku timid. In Ilaah subxaana watacaala uu ka sabarsiiyo, qabrigana Ilaah u nuuriyo gabadhaasi, islamarkaana uu ku dadaalo korinta gabadhaas yar. Waayahay, Farxiyo iyo Dayax waxaan ognahay, waa Farxiyo Kabayare fanaanada, in dagaal uu ka dhexeeyey marsii horeysay. Dagaalkaas oo ku salaysanaa dhinaca fanka, in qoraal laisku soo qori jiray, la iscaan jiray, wax walba uu dhexmaray. Ugu dambeyntii dad dhalinyara oo fanaaniin ayaa soo kala dhexgalay, ugu horeeya fanaanka Dalmaryare. Dayaxna ay isxigaan, Farxiyana ay ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah oo muddo fog oo aan in muddo ah aan laga sheekeyn karin xiriirka qotada dheer saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ka dhexeeya. Waxaa markii dambe soo shaacbaxday in Dalmar iyo Farxiyo ay isku dhaceen, kadib markii arrintan uu go-aan ku gaaray Dalmar inuu dhexdhexaadiyo, laakiin Farxiyo ay ka madax adeegtay, ayna maalin iyo habeen ay qoraal ay ku soo celin jirtay Dayax Dalnuurshe. Intiina badan waad wada aragteen. Ujeedadu marka waxay tahay, Dayax xaaskiisa way dhimatay, maba u tacsiinin, kaba soo qaad. Waxay ahayd inay iska aamusto inta xaaladan lagu jiro, laakiin meegay soo qaadatay, live ay soo gashay TikTok, buuq ayay halkaasi ka furtay. Khamiistii ayaa gabadhii la aasay, isla habeenkeedii TikTok ayaa saarnay daaqad, dagaal iyo xurguf badan iyo buuq ayaa ka socday aalada TikToka. Waa waxa ay aad ula yaabeen shacabka Soomaaliyeed. 90-ka dad aragtana, fanaan way la dagaalaysaa, weri way la dagaashantahay, siyaasi, cid ay dhaafayso. Wale waxaan u maleynayaa kalabar fanaaniinta Soomaaliyeed iyo Farxiyo heshiis ma aha, sida markaas anigu aan arkay. Intiina badan waad aragteenbo, sababtoo daawadayaal ayaa tihiin, xaaladda social mediahana waad looda socotaan. Daawada, adigu maxay kula tahay fikirka? Qaybta faalada wareb aan isla dhegeysano codka Farxiya.
Faraxsanayd oo gabadha geerideeda ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War Ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxaayaa? Maxay iga hadlayso uga farxaaya? Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaaya? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikToka, gabdha ila jooga TikToka daadaawanayeen, dad badan oo isqiiqiiraysiinayo oo views ku raadinaya geeridii gabadha oo attention ka raadinayo, update ka dhiganayo, waa arkaya. Marka waxaa waay viewskii oo geeridii gabadhii dhammaaday, viewskuu sii shaqayn waayo, waa lagu fahmay inay views ku raadinayaan geerida marxuumadda. Viewskii anuu isoo galay marka. Marka dhegeyso abti, fiiri, waxyaaba waxaa jira ma ogtahay oo qofka bini'aadamka loo nisbeeyo iyo wax kale, ma ogta? Maxaa tacsi looga farxaayaa? Maxaa qof walaalkaa muslim oo dhinta looga farxaayaa? Mideeda kale, dadka isqiiraysiinaayo oo ciyaal suuqiinta ah oo gabadha marxuumadda viewska ku raadinayay, waxaan rabaa in qof walba uu duubo abti muuqaalkan. War gabadha
Mid yar baan kugu darsanayaa.
May, fariin yar horta gudbisana, waa igu darsanaysaa. Fariin yar halkan ka gudbinaya. Gabadhaas Allah u naxariisto, marxuumad waaye, maanta way naga hooseysaa. Qof damiir leh ama caqli leh ama qalbi leh.
Oo aan ahlunaar ahayna qof dhintay oo muslima oo walaalkiisa geeridiisa kuma farxaayo. Macaadallaahi, qof ama waxba idinka dhexayn oodan weligiin isku dhicinin, abtiyo, kuwaan isku dhacsannaha oon adduunka iskugu necebnaa, maanta hadday dhintaan aanan waxaan uga farxaayo oo iga soo siyaada inaan qofkaan noloshiisa inuu waayo aan ku farxo, macna ay ii samaynaysa aysan jirin. Marka bini'aadankan Soomaalida, abta, way xumaatay. Qofku wuxuu yuhu ku moodaa, ma ogtahay? Dadkan waxay ayaga ahaayeenay dadka moodaan. Waxaan u sheegayaa dadka ciyaal suuqiinta ah, kuwa aan personalka isu hayno oo 5ta sano i caynayo, magaalo ila degan, oo waxaan hadda kasoo shaqeeyo oo lay soo diray muuqaaladoodii, qoraaladooda. Waxaan idiin sheegaya, Fiiri, abti, fiiri, horta qofkii dhintay asilee dhintay, ma ogido?
Aakhira badan.
Wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay. Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ee Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda, Allah u naxariisto, waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed hadday waalid ugu nool yihiin iyo wiilkii qaba Dayaxdal Nursha ee ka dhimatay gabadhaas. Soo dadka kale oo dhan oo hadda ahlunaariinta ah oo dadka islaameed inay u tubaraacaan rabo oo qof islaameed dhahayaan hebel geeridiisu ku farxay, horta kaama dhiman adiga. Inaad views ku raadinaysan halkaasay ka caddahay. Inaani soo qaadato oo aad dhahdo Farxiyo Kabayare waxay ku faraxday, fiiri, marxuumad dhimatay geerideedii, horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaa qofka u suuraan leh.
Hal mar dhegeyso. Hal mar.
Horta dhamaysta, abtiyo, dhegeyso, abti, isu karto. Aniga ma anaa munaafaqa mase qofka qof geeriyooday views ku raadiyaya munaafaqa?
Okay, haddaba dhegeyso abti. Waa ku dhegeyso, cabaar baan ku dhegeysanay, dhegeyso.
Taas iga jawaabtay. Horta ma anaa munaafaqa mase qofka geeriyooday qofka views ku raadiyaa munaafaqa?
Ducaysan abti, anigu waa ku dhegeystaa, markaa igu dhegeyso aan kala hadlaa. Farxiyo abti, horta adduunka kan waxba laga guri maayo, waa la wada tegayaa. Bini aadanka Ilaahay oo dhanna godkaasaa wada sugaya. Dadkana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, sida rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, qofka cafiska badan. Qofku inuu wax cafiyo ama uu yahay qof wax cafin kara waa qof Ilaahay karti gaara uu siiyey. Inagu bini aadan baan nahay, Soomaali baan nahay, dad magaranaysaa ummadda Ilaahay nahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa lagu khaldamayay oo axsan annaas ah. Yaa ku khaldamayey? Abulahab adeerkiis ah iyabaa ku khaldamayey. Haddana dhankama uusan gelayn, halkaasuu ka mareeyo diinta iyo khayrka iyo waxaa barwaaqa maanta ummadda muslimiinta ay ku cayshayso ayuu faafinayay. Ummadda aynu inagu ka dhalanay oo Soomaaliyeed, ummadda adduunka ugu liidata weeye. Sababta ay u tahayna wax kale maaha, isuma saburaan, isuma dulqaataan. Waxa weeye mid dhinta iyo mid nool toona ma xeeriyaan, waayeel iyo waxa weeye cidba ma daayaanba. Gaalada ah oo adduunka bilaadiinta ah oo aan Ilaaha weyne casawajallaha ah aaminsanayn, ibni aadanka Ilaahay kuma mashquulaan, naftooda iyo noloshooda iyo inay Ilaahay ku caasiyeen oo cadaab ay sugaysa mooye. Laakiin Soomaalidu iyadaa isku mashquulsan, iyadaa isximinaysa, iyadaa isxasdaysa, iyadaa isxaqiraysa. Waxa ay dunida uga hareen maantana waa dibindaabiyo iga isbadeen. Haddaba abti, waxaan nuxurku yahay, waa lagu khaldamayaa, waa lagaa caraysiinayaa. Adiga ruuxaagu bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa, laakiin cafiska abti waxa la yidhahdo wax ka wanaagsan ma jiraan. Ma fahantay? Marka aad caraysan tahayna bini aadan baa leeyahay. Marka aad weliga adigoo faraxsanna go'aan lama qaato, adigoo caraysanna go'aan lama qaato. Haddii lagu caraysiiyo oo aad aragtay, labadaada ragcadood baa la iska tukadaa, nabigaa lagu saliyaa, waa la yar saldhigtaa, xaaladdaa la qiimeeyaa. Hadhowdii adigoo degan oo aan caraysnayn baa wixii aragtidaada iyo oraahdaada iyo jawaabtada dhiibtaa. Sidaas si lamid ah marka aad faraxsan tahay, waaba la soconayaa sanadkaa maanta oo farxaddii laysumaba ogolaba, dhilalow yar haddii lasu arko waaba laisqaniinayaa.